Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, wabacd. Kalimaadkeenni taxanaha inoo soo ahaa ee ku sahabsanaa coronavirus, asmadan markaa adduunka imika ku habsatay, ayay kelmadani tahay kelmadiisii saddexaad. Kalimaadkeenni koo koobnaa waxaan muqadim ahaan ka dhiganaynaa qowlka uu ku ducaysan jiray oo Ilaahay baryi jiray Imaam Alkabiir Cumar ibni Cabdilcasiis raximahullah. Cumar Cabdilcasiis, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma inii as'aluka alridaa bima katabt xataa laa uxiba tacjiila shayin akhartah walaa ta'khiira shay cajaltah." Wuxuu ku ducaysan jiray markaa: "Ilaahow Rabbigay, waxaan ku weydiisanayaa inaan raalli ku ahaado shayga aad ii qortay, si aanan u jeclaanin inaad ii soo dadejisho shayga aad dib igu dhigtay, iyo si aanan u jeclaanin inaad dib igu dhigto shaygii aad ii soo dedejisay." Hadalkaasina macnihiisu waxa weeyaan, macnaha guud, qofku inuuna cabsoonin oo Allah subxaanahu wa tacaala wixii au qoray ou raalli markaa ku noqdo. Macnaheeduna waxa weeyaan, adigu ma ogid, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa maslaxadaada ku og. Markaa macnaha kale ee laga faa'iidaysan kara hadalkaasi waxa weeyaan, markaad Ilaahay arrinkaaga u dhiibato, arrinkaaga waxaad u dhiibatay Allaha kaaga naxariis badan hooyada iyo aabbaha. Weligii Allah subxaanahu wa tacaala shar kugu samayn maayo, wuxuu kugu samaynuun wax markaas adiga khayr uu kugu jiro. Una fiirsada markaas aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah, waman yu'min billaahi yahdi qalbah, wallahu bikulli shayin caliim." Yani aayaddan bilowga waxay tilmaantay ma asiibto musiibo qof Ilaahay idankiisa mooyaane. Haddana Alle wuxuu leeyahay qofka Ilaahay rumeeya, Ilaahay qalbigiisa uu hanuuninayaa. Macnaheedu markaa maxay tahay? Macnaheedu waxa weeyaan, addoonka marka ay ku dhacdo musiibo ou ogaado in musiibadaasi ay xagga Alle ka timiday oo shaygani yacni inayna u dhacaynin Ilaahay idankiisa mooyaane, fayatma'ina qalbah, qalbigiisu uu xasilayaa, waayo wuxuu ogyahay Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa inuuna ka imanin sharku. Taana waxaa u daliila ducada uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray. Wuxuu odhan jiray: "Asharu laysa ilayk", sharka xaggaaga kama yimaado Rabbigow. Rabbigaygiiyo Rasuulku ducaysan jiray, sharka adiga laguma tiiriyo, sharku xaggaaga kama yimaado. "Waalkhayru kulluhu biyadik", khayr oo dhanna gacantaada ayuu ku jiraa. Marka muqadimadaasi waxa weeyaan, qofka muslimkii markaa yuuna cabsoonin qadarkana markaas qofkii au asiibo waa inuu markaa ku sabro. Halkana waxaan u tacsiyadeynaynaa walaalaha muslimiinta dhammaan ee ku geeriyooday, gaar ahaan dadkeena markaa Soomaalida. Haddaynu markaa khutuurada in yar aan ka bixino wax tacriifaad ah, tacriif ah ama definition ah. Marka haddaa rabta inaad ogaato coronavirus, intaanad sharixitaanka coronaviruska, laba shay baa muhiima inaad ogaato. Labada kelmadood WHO na way isticmaashay, oo waxa weyan labada kelmadood epidemic iyo pandemic. Epidemic bilowgii ayay isticmaali jireen markii ay arrintan Shiinuhu ay soo sheegeen WHO, laakiin markii dambe waxay iclaamiyeen inuu yahay coronavirus pandemic. Marka labadaa bal faraqa u dhexeeya aan wax ka tilmaano. Pandemic macnaheedu waxa weeyaan waa more severe, more serious, waa shay khatar weyn leh. Macnaha labada ku leeyan waa maxay? Si deg degana u faafa, dad badanna ku dhaca. Epidemicna waxa weeyaan waa shay yacni dad gaara ku dhaca ama mandiqad gaara ku dhaca. Waxaana u tusaale ah Eboolihii ku dhacay West Africa. Haddaad rabta inaad ogaato kelmadahani asalkeedu xaggee ka yimaadeen, pandemic iyo epidemic waxay wadaagaan, waxay kelmad u kala laba qayboodba kelmad walba u kala baxdaa, laakiin waxay wadaagaan kelmadda demic. Demic asalkeedu waa Greek, macnaheeduna waxa weeyaan demo, people, sida Democracy oo kale, yacni ay u tahay demo ay dadka tahay, oo macnaheeduna tahay government by people. Ayib, haddaba qeybtaa ku hore, qeybtaa dambe waxa weeyaan epidemic waa people, epina waa among, oo macnaheedu ay tahay qeyb ka mid a. Yani epidemic macnaheedu markaa muxuu noqonayaa? Qeyb ka mid a, yacni qaarad qeyb ka mida, ama waddan qeyb ka mida, ama dadka qeyb ka mid a. Pan, panna waa all, macnaheedu muxuu noqonayaa? Pandemic, all people, dadka oo dhan. Waa shay asiibaya adduunka oo dhan, waana sida coronavirus oo marka uu asiibay adduunka imika. WHO na waxay iclaamisay inuu yahay COVID-19 as a pandemic, yacni cudur ku faafo oo meel walba markaa gaadhaya. Marka haddaba coronavirus, culimada definition ka bixiya waxay leeyihiin cudur walba wuxuu leeyahay, ya cudurka magaciisu, diseaseka magaciisa waxaa la yidhaha coronavirus disease COVID-19. Viruska keenana waxaa la yidhaahdaa severe acute respiratory syndrome coronavirus 2, oo loo soo gaabiyo SARS CoV-2. Haddaba dhakhtaradu waxay dadka siiyeen, ama ha ku hadlaan afkeena Soomaaliga ama afkale ha ku hadlaanbe, information fara badan, iyagoo waxa laga og yahay imika sharxaya. Waxay dhahaan marka dhakhtaradu virusyadu laba mid unbuu yeeshaa: ama wuxuu yeeshaa sifada ah spread fast, inuu si deg dega ku fido, ama inuu markaa khatar yahay. Yacni virusyada sida deg dega ah ku fida waxaa ka mid a fluga aynu duriga ama influenza ama hargab aynu u naqaano. Kuwa seriouska ana SARSkii horey halkan uga dhacay, SARS 1 ahaa, ayaa ka mid a. Markaa haddaba culimadu waxay leeyihiin ilaa inta laga ogyahay coronavirus labada sifaba marka cudurkani u wataa, si deg degana uu faafayaa, khatarna uu leeyahoo dadka markaa uu si deg deg ayuu markaa ku dilayaa. Marka haddaba European Disease Control waxay soo saareen 2 cisho ka hor bad news, war markaa runtii dadku ay ka murugoodeen, kaasoo markaa tilmaamaya, marka hore waxay moodayeen khubaradu cudurkan coronavirus inuu yahay mid markuu kuleylku yimaado baaba-aya. Markaa Ilaahay baa orta og, Allahu aclam, laakiin iminka waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuuna kuleylku baabi'inin ou sii socdo markaa ayaa laga baqayaa. Haddaba si looga tabaabulshaysto hadday taasi dhacdo, laba kelmadood ayaan kusoo gabagabaynayaa kelmadeydan koobanta hore oo ah anu waddankana jooga Norway oo kale, dadkii caruurta yaryaraa iminka iskuuladii oo lockdown baan ku jirnaa, iskuuladii markaa waxaa loo soo wareejiyey guriga. Marka waxaa jira hooyooyin ama faamiliyo caruurtoodii iskuulkii lama xidhin, laakiin iskuulkii meeshii unbaa lasoo wareejiyo, gurigii ilmihii in loogu dhigo ay tahay, macalimiintana online baa lagula yani waxa weyn lagula xidhiidhayaa. Sida awgeed waxaan usoo jeedin lahaa dadka Soomaalida ah, gaar ahaan waddankeena degan, in la iscaawiyo, waayo waqtiga dhibaatada in la iscaawiyaa fi caruur badan oo iskuulka wax lagu bari jiray oo ayaa iminka gurya jooga, oo waxa weeyaan waalidkoogu ayna kana caawin karin, macalimiintana ay la xiriiri karin. Marka inta la sameeya system shaqeynaya oo in markaa telefoona gaara la sameeyo oo waalidiintu ay soo wacaan oo loo sharxo caruurtii online saa loogu dhigo ayaan usoo jeedin lahayn. Fikirkan runtii walaal aan jecelnahay oo injineer ah ayaa arrinkaasi igu baraarujiyey, isna Allah subxaanahu watacaala khayr ha ka siiyo. Wadamada kale ee lamidka ana markaas insha Allahu tacaala in sidaa markaa laysku caawiyo. Talabaadna waxa weeyaan wadankeenii hooyo waxa loo baahan yahay in laga tabaabulshaysto haddiiba ay timaado. Ilaahay naguma keeno, in Ilaahay horta aan barino weeyaan inuuna inagu keenin. Qof waloo dareen lihina uu u boqay. Waxaad arkaysaa iminka social mediaha markaa uu China ku dhacay, Iiraaniyiinta halkaa joogay wadankooda warwarayeen, Masaaridii joogta. Marka qof walba uu dareemayaa wadankiisa. Hadda wadankeena hooyo, nacam, iminka haddaan tusaale soo qaadanoo kale, waxay leeyihiin wadamada sida Canada iyo Mareykanka, Spain iyo wadamada horu maray, qalab wax dad badan baa soo daadanaya, qalab wax lagu taro Oo dadkii lagu daweeyo nagu filan ma hayno. Haddii qalabka la dalbo oo la helana, waxaa dhici karta waqti la waayo dad ku shaqeeya qalabkii. Haddaba innaga xaalkeena waad ogtihiin, yacni dadkii haddii la xidho, yani tusaale kale India oo kale 1.3 billion weeyaan. Waxaa la yidhaha markaa 700 oo milyan in ka badan ayaa waxay ku nool yihiin maalintii waxay soo shaqaystaan. Lockdown baa la yidhi. Prime ministerkuna intuu jeediyey buu yidhi, haddaad 21 cisho adkaysan weydaan, waxaa idinku dhici doono musiibo weyn. Marka haddaba waxaan leenahay marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala waddankeennii ha ka duwo, oo yuuna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna markaa una soo gaadhin, laakiin in lasii tabaabushaystaa muhiima. Kelmadeenii horena ay ku jireen akhdu bil asbaab. Marka dadka maalqabeenada, dadka aqoonta leh ee qalinka wax ku doono, waxaa loo baahan yahay in la helo dadka caafimaadka ah ee geesiyaasha ee sacabka loo tumo maalin walba. Dadkeena caafimaadka ee Soomaalida in loo raadiyo qalab marka hore, marka ay qofka caawinayaan iyagoo ay iskaga ilaaliyaan viruska inuuna soo gaadhin. In testingka sida aynu sameyneynay ayaa loo baahan yahay, waayo cudurkan si looga hortagaa ma jiro. Waxa waa laba shay weyn. Marka hore in dadkii social isolation, social distancing, dadkii in la kala fogeeyo, dadkii in guryahooga jooga in la idhaahdo, gacmaha inay meedhaan, kaasi waa difaaci. Weerarkiina waa maxay? Dadkii in testing lagu sameeyo. Marka testingii wuxuu u baahan yahay qalab iyo markaa dhaqaale. Taana bal kolley in lagu baraarugsanaado oo lagu laisweydiiyo. Walaalka injineerka ila soo hadlay wuxuu sheegay, nacam, inuu nin walaal is yaqaaniin uu yidhi 100,000 ayaa qalabku markaa koostanaya mashiinkan wax lagu ogaanayo. Marka in bal calalaqal mashiino intee la iibiyo gobolada loo qaybiyo. Waxaa kaloo soo gaadhaya war runtii anaad ugu farxay oo ahaa in ninka Jinaha ee milyaneerka ee caawiye waddankan jooga ee Norway au Soomaaliyana markaa uu caawiyey, yacni dadka Soomaalida ku hadla au caawiyey. Marka bal kolley insha Allahu tacala warka waan sugaynaa. Waxay yimid inuu yihiin qalabka la isku ilaalinayo iyo kii wax marka wax lagu baarayay. Ha loo tabaabushaysto waxa weeyaan, waxaana loo baahan yahay insha Allahu tacaala in aynu.